Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta noola dareerta raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba hasiin gudbii doona haddii Ilaahay idamo waraysi xiiso badan oo una lawaal dhado doona wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen oo ka magac dheer John. Wali walku weydii doona dabcan dhowaantun wasiirka iyo wafdiis hogaamiya waliba iyo ka sugunayna inta badan deegaanka ama degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo qallaase iyo dhibaatooyinku jiran. Arrintaas xal yalaha ku deeri kureed wasiirka waliba reedanka nagaday magaalada Baydhabo. Wayna bal unu ku weydiinay bal in unu guud ahaan nin sharaxa bal xaaladda iyo hala kulumeen iyo qaabka dhibaatooyinkaas lan xalli. Su'aalooyin tiro badan oo arrimahaas ka saabsan iyo hananagashada colaadaha dhibaatada dhaliyay ee qabaa'ilka undhexeeya ee ku nagado deegaankaasi wala sababna iyo ka dambeyntii walayo ha ka xalliyan iyo wasiirka nin sharaxa doona. Macalin wasiir, marka hore ka dhawow telefishinkii raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon reed aan guda gala doona haddii Ilaahay idamo waraysigan oo ka saabsan arrimaha Wallaweyn.
Cumar Mustafa, iyada mahadsanta, waana ka dhawo telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waayahay wasiir, way ka moqonaytana in isan xalliidan dhibaato ku teeganayti degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka maslawada toban maana eed macluumaad badan mun ku haayaan walalaska haysada iyo dhibaatada jirtay. Bal way haneen sharaxaase walalaska haysada ee dadkaasi iska haysadaan un oonahan guda gala doono dabcan qaabka xalka iyo wala laga maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar, iyada mahadsanta. Horta guud ahaan qalalaasaha meelo ku dhihi waa qalalaasa beeledahay. 30kii sananka dambaytina degmooyinka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya may ku jaray dagaalo sokeeye. Dagaaladaas sokeeye may dhexeeyanaha qabaa'ilo oo xoog badan iyo qabaa'ilo kaleba oo ka dhex nooleeyeen qabaa'iladaas xoog badan. Wanlaweyn may kumid nagatay degmooyinkii oo arrimoon qabiilka ka dambeeyeen markii dowladda xooggan la halay, dowladda federaal dhismeen, wadankii federalism qaadadi, isla markaasna dowlad goboleed Koonfur Galbeed 4 sano hore injarti, haddana hal sano markii madaxweyne Cabdicasiis Sukooy may kumid nagatay Wanlaweyn degmooyinka oo weli ku jareen qalalaasooyin la xiriiran qabaa'ile. Walaayo salka ka haayeenna dagaaladaasay ilaa iyo saddex arrimood aan ka weynay. Number 1 ma hayana deegaan iyo dhul. Number 2 may ka jaray arrimo isbaarooyin la xiriira la dhikaday. Nambarka saddexaad oo waan ka qaab daranayo una meelaha ka aragnay ma hayana in dagaaladaasay meelo ku jireen iyo salka ka haayeen arrimo siyaasadeed iyo dad siyaasiyiin ah.
Waayahay, meelo wala kordhiyi kolley dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliyaba falcelin oo eed degdega waan ku biyan. Marka dhibaatada meelo kordhiyda madii isan daraasayteen, mudane wasiir, dhibaato baaxadii inta la eg hayd?
Markii ada fiirida baaxad weyn lahayti qalalaasaha meelo ku dhihi. Horta dagaalka may bilaawaday oo dhibaatadiisa ka xoogan bilaabatay balli afaraad 2020-ka lamadii. Unuuna may meelo ka saanay qayladhaantii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ususuubi iyo guddigii inta ku xil saaray bali afaraad todobadii iyo oo dagaalkii iyo qalalaasaha iyo rabshado dareeraan muddo 5 beri ah iyo meelo saanay. Dadka qaar ma eraayana walku daayi, laakiin malku daayin. Lamadii bilaabaday, unuuna todobadii saanay. Inti intaasna adiba dareema korti wadanka hirhirinay diyaarada ma jarna in diyaarada la weydiiyo, diyaarada la kireeyo, meelo guddigii la iska habayo, waxaan Xamar roogi hani Baydhabo nasshano ba waqti hayti. Markuuna meelo saanay dabcan baarisa sameynay, walauna aragnay baaxad weyn hayti in dad oo tire ena dhamadeen oo sida war saxaafadeedka laha ka saarayba isinka aragteen ilaa iyo 24 qof deerasa. Tiro kale oo aday 15 qof camal Deerasana meelo lanjeysadi dil ama 24 qofna dhaawac nagadeen, kufsiga ku dhiy oo degmadaas nawaaxisha ku dhiy oo inas jeysadeen beelo meelo iska haysadeen, guryaal la gubiyaa jareen oo intii una maqanaynay in oo roognoba dhiyeen. May jaray in oo dilalka naftiyo safool xun dhiyaano, dadka qaar la gubi, dadka qaar xubnaajo taranka la jarjaray, indhoo la gubi, dhibaatooyin badan meelo ku dhiy oo dabcan dhaqan iyo nin lahayn Soomaalida. Waana dabcan muhiimadda may ku fiiriyaan in la xaliyo, in xal lahan ka bax laha ku dhamaay. Dabcan dadaaladii una suubini may kumid hayana in oo una xabad joojin ka dhawaaqni dhaha dhignay. Maalin oo nusaani oo todobada hayti may la kulanay jaanib kumid ah jaanibadii is haysaday, may ka baaqnay in xabada roojiyaan, dagaalan qaadna, dhibaato lan suubina. Maalintii todoba hayti galabtii amal yaseeni ilaa maqrabkee la roogni, maadaama una arrimo amni ahaan nana hogaamiyay ciidamada dowladda iyo ciidamada Danab yana hogaamiyayeen, may akhbaarnahnay deersay in oo xilligaas aynan baha korna jaanibkii kale arrimo la xiriira amniga. Marka hiraabtiya ballangnay hameenkii dad owal magoroto ee oo xabad joojinta laka dhawaaqay iyo meel ka dhawaaqay baan ku warqabna oo deegaan xataa intan qad aan lahayn, telefoon aan lahayn ku kooy iyo magaalada intii dhinaca u galeen iyo guryo gubeen, tuulooyin gubeen, Si hindhalaan ah gubeen.
si hindhalaan ah.
Dabcan walka bahi isla hamiignimay amarnay saddex hamiignimo ama lahayti in oo ciidamada Danab bahaan dadkii laha gobada dadkii wal waay hiraabtiya markaan haddana lambahi dadkii in la baada goobo waluna ka faraxsanama, laakiin dadkii deegaanadaasay gubowka injaysidii iyo may isku horimaad dhexmaray iyo ciidankii dowladda. Daban meelo khasaare dhimasho ku dhaladay, intii ka dhimatay daban oo ciidamada dowladda ku dhimatay hal qof oo malahay intacsiyeena, inta kalena saasoo kale intacsiyeena mafadaana daban oo qorsheena mahayn, laakiin wal oo dad walma gorote ku dambeeyaan ahaayeen. Laakiin isku dhacaasay ku dib may la halay xal waara. Isla galabtii hiraabti dhacdadaas dhiidi galabtima in weernay odayaalka dhinigii kale oo unan la kulangna litacaaruf ahaan maduna sheegna reer Gaal Jecel galaba la kulangnay odayaalsho yoona may qaadeena nabada, mayna raali gareen iyo ku tacsiyeena wali dhey gubmaankii iyo la gubay hamiin hore iyo dhacdadii oo hiraabti dheediba ku tacsiyeeyeen. Wali markaas ku dambeeya marka may furnay goglo oo joogto ah oo lamada beelood odayaal iyo laka kulansiyayo, laka wada hadalsiyayo. Ada safayli ha ka dhamaatay markii dambe iyo oo langmari wadooyin shishal duwano, wadooyin militarina la qaaday, wadooyin dhaqanna la qaaday, wadooyin diblomaasina la qaaday. Ugu dambeyn may haytay in oo xal ku deer arrintaas.
Waaya, guul faylan hayti in arrintaas la xalli, laakiin mudane wasiir, wala meelo ku dhii wala oo ay haayeen eed indha badan saadiiba sheegday in qof nool la gubo, guryaal la gubo, taasay oo lagu malaya in mar horena la ku gudubi. Dadka walaaga suubiyona dad weli joona jiiran haaya, hatana jiiran haado doonan eh. Way dooga ka bilowtay ka jaraan arrimo siyaasadeed iyo ka jaraan. Marka arrimoogii baaritaan madi isin suubidan, inka dambeyntii bayaanna habahi dadka tallaabada laku qaado wala laku qaaday ka jaraana dadka oo hadda aad marka hore sheegday in barnaamijkaas wal ku wadaan.
Horta guud ahaan baarista maha ka batay ilaa iyo toddoba qodob oo qodobadan ka horjariyo kumid yihiin in oo meelo geeri badan ku dhiidi, dhaawac badanna ku dhihi, barakac badan iyo guryo la gubi badan ku dhiidi. Qodobka lamaad waxay in Wanlaweyn ku dhiyeen dembiye in iska jara barakacinta, kufsiga, dilka iyo gubniinkasay. Qodobka saddexaad may haya in uuna jidgooyooyin meelo ka aragnay oo qaar dowladda ku tirsanna in yaalen oo ciidamada dowladda ku tirsanna in yaalen, qaar oo qabaa'ilada meelo iska haysadeen in yaalen. May kale walaa unaha aragnay kumid hayanaha in dagaalada colaadadii oo horyaayaan mas'uuliyiin ku tirsan xildhibaana oo dhibaan ku kooyan Hirshabeelle iyo qaar shanaftiyo oo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ku haada jareen dowladda Koonfur Galbeed iyo xataa qolo federaalka Roogda in yo huryaayaan.
Eed iyo eed.
Sidaasoo kale walaa ha ogaanay may kumid hayay in oo Wanlaweyn degmada mas'uulka degmada oo gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa qaar ku tirsan in qeyb ku hayaan colaado la huriyaay.
Eed iyo eed.
Qeyb ku haadowkana ma ku hayana dad xabad ridaay mahayan dabcan, laakiin may laku haaya codod iyo filmaan documenti oyo ka fatwoodayaan in dagaal la qaada, in oo lis difaaca, in oo wal noocaas la suubiy. Sidiina lanka markii mas'uuliyad haye may la faday in isu dhexdhexaadnimo muujiyo, daacad haada, dadka nabadaha dhaka ka baaqa nabadda, xataa lanka us oo ka baxaaw in nabad dheliye in isu dhamado lan qaadada intii isu oo dhuumadaaw dagaal ooga nagada lahay. May kale walaa unu ogaani kumid ah in maleeshiyaad hubaysan iyo ka suganaayeen magaalada dhatiye oo ciidanka dowladda kumid hayna maleeshiya in hubyo haystaan meelo roogan, in oo wala kale ogaani kumid haayanaha boolis ka filan nabadda in oon roogna meelasay.
Inta meel Eed iyo eed.
Marka siyaasiyiinta lugta kale una sheegana mayba daban muddooyinkan kuraasta oo siyaasiga eh maylan qeyb yahay deegaana qabaa'ile.
Eed iyo eed.
Markaan deegaanka haddii qabaa'ile ka wada noolin, qabiil walba may laku yaaba siyaasi ley. Siyaasiyiinta markaan inti iyo inti inis kuwayan kuwada shaqeeya fadeen is wada noolaashaha, wada jirka iyo dadkaasay masaakiinta meelo ka nool nolol fayl intii wada raadiy fadeen, ya may badhiiday in mas'uul walba federal rogoy mase state rogoy inuusa kabeera beeli iyo maleeshiyaadkii iyo fikirkii oo qaban inuu kabeeran fatwoodan dagaalanka baaqan.
Wanaag. Eed iyo
Marka saasamayn eraanaha siyaasad iyo salka kaayan ha.
eed. Ya kahay haa. Eed iyo eed. Mudane wasiir, kulley Wanlaweyn muddana rogdi shaqo adagna ha ku qabateena oo dabcan islaax bayna annaas, shacabka Wanlaweyn madii isan fiiradeen iyo dadka isan la kulanteen dhammaanba dad nooceew, yacni dad walala ka tilmaamahayo dareer qaab yo an ewa mase kala dad oo may la eraay walaagasba dhig inayn hayne, dad nabadeedoo wanaagsanoo deegaankaasay horumarshay ku taliyaw?
Eedaa mahadsanto, waa su'aal muhiim ah. Arrintun oo la eraaw reer Wanlaweyn ama deegaankaas guud ahaantiis dadka ka nool dad noocew. Dabcan horta Wanlaweyn waa degmo weyn. Wanlaweyn maybu ahaa degmooyinka oo anka weyn Shabeellaha Hoose kumid ata, anka cimri dheera kumid ata. Xitaa Soomaaliya ma eri kornahe Wanlaweyn waa geeka waqooyi maylanka kasay lankasta koonfurtan kuseeda magaaga Wanlaweyn, reer Wanlaweyn lare.
Waa lare.
Waa deegaan taariikh leh, dadyoona taariikh leh, qabaa'ilo badan ka nool degmadaasi oo tuulooyinka le habashal badanaadeen. Dadka meelo ka nool lama inshal bahayaan ahaa xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsi, sida oo bulsho kastaba yaa ku koobanta.
Eed iyo
Dadka beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada aan badan, ganacsatada ku yariin.
eed. Eed.
Dad nabadeedu mayba fadaayana lanka hob isu xoolo dhaqato ay may faday meel nabad eh xoolajii daaqsada waraabsada.
Sax waa.
Hoba beeraley eena may baahan yaha meel usub nabad eh beertiska falado ka abuurada. Wanlaweyn dadka ka nool beeraley iyo xoololey, ganacsato naleyn yar. Waa meel ogeeka hirino shabaab hiri ma eh ma infurunta caasimadii infurunta intana ma infuruntaha Koonfur Galbeed intii kale infurunta.
Maya.
Waa may kiyaalaha saldhigii military inkaweynay ee UN Amerikaanka oo Baledogle eh. Waa ganacsi fayle Baledogle nafteeda ku dareera, horumarka geeka Baledogle ku dareera. Waa wayla eri kore degmo lamaad oo degmada Wanlaweenka baal dhismahayto laka aalesin dhismahayta.
Eed iyo eed.
Meelo geeka madi madaxda seedan lakamarta qaadayo degaayano amniga dareemayano ciidamo badan oo Soomaali ee roogano nabadiya sugungu. Markii nololay oo ka noolay ada feerada geeka ma eraasa xataa wadan oo burburiya ka noolin dadka si oo noolin, laakiin hadda way lagu shaqeeyahay in la barakiciyo dadkii la dhibaateeyo waliyo inka jarna dambe nin hayna cajal la geliyo lan oo xuduud Dowlad goboleed kale ha ku gudubaya intii meel kooya may ka abuuray marar qaar dhibaato oo lay dagaalama, xoolasiin kuma qan, hantisiin kuma qan, walasiin kuma qan iyo dadkii meel ka wada nooleeyay deegaankaas ay wadaageen.
Eed iyo eed.
Maadaada warsata lan hog haysadoon aan lahayn, lan guri ku haysadoon aan lahayn, lan geeka dacwo qabo oo ani lahay iyo duulileen aan lahayn, iyo dad kale intii kooyaan sawir oo humaag eh oo qaldan iyo inshade dadkii markaa ma garato wal ma garatada hayaa meelo isku gale baraka ay dhibaato dhowrkii bir hadii lamadii ilaa iyo toddobadii atiyo una seedani deegaanka madada seeta malay korto duruufta iyo diifta ku muuqato waa dhowr shan beri ama laga dagaalamay. Markaan waa magaalo weyn dhisan qurux badan, ganacsiga iyo dhaqatadii iyo xoolo dhaqatadii ay dareerta, laakiin hadda la fadahay in dad qalalaasa geliyaan.
Wasiireeda mahadsanta. Kolley sidii haytiya mayleeraa booska oo dhagdi way dabcan su'aalo badan laisku weydiiyahay. Marka dhibaatada dheedi walaa oo sida gaarka mar walba waxaan qaadadayo warbaahinta caalamkan eed ambombooneba kumid ah gubniinkii meelo qofka laga gubaay arrintaasi kiis iyo si gaar ah waa aan ka feeradeena mase kala kiisaskan kale oo la xaliyay laga daray?
Horta xadgudub bini'aadanimo hoba la era kufsi iyo gub idil mashal bahaw waa qof bini'aadan la ka xadgudubiyo kaliya meel ka shalbi karo lankal oo la ka xadgudubi lan dambiile ahaay isuna wal hadlaaya faday oo la dili mise la hadlaay mise lan oo barmageyday ahaay la ka xadgudubi intaas la inshal saaro karo daba lanka la gubi lan oo dhowr sano noo waalanaayo la sheegay una ma aragna, laakiin dadka deegaanka lamada jaanib ma xaqiijiyaan lanka lan waalan ahay. Dadka gubina dad araysanoo ku aroodeen sagaal qof oo horey la handili ku aroodeen yaka qarar baahan wal baahanay maamul ku reebo in roogi meel in lagu reebo dadka lagu canaanada ma dhiin walaa una geeka tallaabooyinka hadda una xusudoon unan qaadniya kumid ata. May kala jaray dad oo sagaalkaas qof oo lankun gubow iyo lanka aari naftiyo sagaalkaasay hortiya may la sheegay in oo dad la kufsaday, gabdho la kufsaday, gabdho la kufsaday dartiyo 9000 qof leen dilay. Markaan wal oo jaanib kun wal hadlaay jaanib kalena aarsaday, jaanib kun wal hadlaay kana aarsaday, aarsi dareero hay ilaa iyo unu kusaana oo unu xabad joojin ku dhawaaqna. Markaan guud ahaan tacadiga meel la jeysaday shakhsiyaad oo la ka tuhumahay jaraan oo una hadda magacyadii uba xusnay in la gobado la xisaabtamo shakhsiyaad kale oo ku dambeeyo gadaal daaha gadaal ay ku hagaay niyoon siyaasiyiin ana yoona wal xusi baaritaan la ka dareero doono wal baaro doono. Lankii dembi la waayana mal haysado lan muwaadin ee reer Koonfur Galbeed lankii dembi la ka halona suna wal alla wala madaas sharciga kumutaysada iyo mara doona. Geek walaa una guud ahaan cadayna fadaana may buu ahaa guddiga madaxweyne Cabdicasiis magacaabay oo meelo lan xil saaray ma in iska jarana dad deegaanka lamada jaanib is haysaday ku dhaladay dad oo Shabeellaha Hoos ka abtirsadaw ha dad Koonfur Galbeed guud ahaan ka abtirsadaw, laakiin Shabeellaha Hoos aan ku jeedna ma sideed marxaladood ban iska jarayaan. Xataa may ka jaray dad federaal ku dareera oo reer Shabeellaha Hoosena ahayn, reer Bayn ahayn, reer Boqolna ahayn, Soomaali Maxmed ah oo dowladda federaalka ku dareeray. Markii guddigaasay la fiiriyay dhexdhexaadnimo ku muuqata walaayo hasaareen naftiyo dadka ma fiiriyaan. Markaan tacadiga la jeysaday iyo jawaabta la kubi waxyaabo oo inis dhakamo wali kale ha ku baha doono kuley gadaalaha guddiga ha ku sheega doono.
Waaya, marka dhibaatada dheedi may reaction la kubiye?
Ha iyada maasanta tallaabooyinkan la qaaday dhibaatada kasto dhiida may jara wala eraw problems and effect. Dhibaato kasto dhiida kawsalata sababa lata. Dhibaatadan dhiidi may fiirinay sababtiye sababo oo uno an aragnay in bilaaw an haayeen walaan may kumid haayay isbaarada. Waayo langan kor jaro oo la dhaawacay oo mootada laku reebaday dagaalka uu kahi isbaari laka galay, isbaari laka dhaawacay. Horta may tallaabooyin kun qaadni kumid haayana in gebi ahaanba isbaarada la roojiyey. Maalin una seeni maalin lamaad taliyaha guutada iyo amarni isbaara Mal araga korerni warmahan ilaa iyo Yaaq Bariweyne tan laka dhagaagay ilaa iyo dhowr qof na ka dhamatay wana ka dhaawacantii hayti. Isbaaradaas wal qaaday. May kala soo binay in oo dadkii isor fadhi oo maleeshiyaadka hay la shal dara lan walba meel isu deegaan yahay lakanaga. Walaa kala jaray ma haynaha guddiga mayba xaqiijiyay in oo lamada jaanib odayaalsho nis isku horsheenan, waayo dad shal obsadahayan shal qaxaasanayan kabaduurkoo ka jari. Dowladda may abuurtay markaan i guddiga la magacaabay in lamadii oday iniskooyan geed hoosis wada fadheedan la wada hadala. Tallaabooyinka la qaaday kumid ata in oo dadki wada hadaleen xabad joojin qaadan may kumid tahay tallaabooyinka la qaaday. May kale la qaaday in dadkii maadaama xabad joojin la qaaday odayaalkii lasku horsheenay in maatadii duurka ka jartay lahnaga lan walba qolshay iyo dukaan iyo furada idiis dega kii duurka ku hayranaaye magaalada deganaayay banaanka arri ishiita ugaadayna in arridii ishiit iyo qaada ada isdhexgalkii iyo wada shaqayntii in la bilaabo. Walaa kale una nin suura galee ma ahe in shakhsiyaadka la tuhumay bahalon shacab haadoy ama siyaasi haadoy in baaristii daba baarista soo bidi guddiga may ku qayb ku haya dad technical dama baaris ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ku dareer dadkii dama baarista suubiyay wareysiga lamada jaanib la suubiyay dhibanayaasha lankasta oo yo report yo la sii la eray hebel loo kala hay arrintan siyaasi haadoy ama shacab haadoy may lan diyaariyay in oo baaris maraan hoba dambiga ka boon la qaado hoba dambiga ka banaan muwaadin nagado magaaladaas gala. May baaqan darnay guud ahaan siyaasiyiinta oo deegaankaas ku jeedaan federal iyo xeer maamul goboleedba in nabadu ku shaqeeyaan intii iyo dadkaas dhiigsho kawaal dhada fadeen jaranjaro xilka weydiiyaan in iyo ku weydiiyaan maslaxada deganaanshaha meelase iyo ansahilaasa in bariyay mas'uuliyadtii hayaan mase mas'uul nagadaan. Guud ahaan tallaabooyinka la qaaday waa intaasoo aan hadda sheegayo.
Waayahay, marka gebagabadii dadka deegaankii oo dabcan dhibaatadaas ku dheedi weli dhigaad oo teegana, marka may baaq ah oo dabcan go'aamo ah ama dadkaasi ka iiridi koraano in hooliyo integration iyo isdhexgal iyo meeli hor ha ka nagada karo?
Horta Soomaalida may kama maadaase oo eraase nabad la tuugi nabad ma ah. Approachka iyo walaawna isticmaalanayna maxay tahay in nabadda la naadiyey lankigaada waayon maadaama ciidamada inka badan oo geedka Shabaab la dagaalamahayd gobolkaas roogan in tallaabo sharci lagu qaado. Lamada jaanib odayaasho la hadalnay, shacabyo la hadalnay, baawaro samacado kirni ilaa iyo Yaaq Barweyne la saani ilaa Warmahan la jeeyay dadka walanka baaqay in oo nabad qaadan. Taliyaha guutada meel ka amaray in dadka isdhexgalaan meel alla meeli oo isbaare la ka aragona usu weeraro burburiye lankii dagaalaman tallaabo sharci lagu qaada. May kale la amaray taliyaha guutada in dadkaasay meel rooga badqabsho uusa mas'uul ku yahay. Mas'uuliyiintii oo gudoomiyahan ka hor jarayna may ka dareere baaris iyo isla xisaabtan hoba la kahala sharciga wali waafaqo leeyin hoba la kawaayona muwaadinu xiljoolay sii wadadeena iyo dad kale lay bedelab way nagada doontay silan araga. Laakiin guud ahaan walaa oo dadka ka qanacayaan mayba amniga iyo kala dambeynta dowladda la wareegtay guud ahaan.
Maasha Allah.
Yoona maylan ku baahanya in yo reerjo dhaqadaan hooliyo dhagadaan culeyskii ha korana han sheegan maamulka iyo ciidanka meelo rooga iyo una isku gudbiyaan.
Way gabagabadii marka may baaq ah, tale ah iyo dardaaran aba dabcan aada dadka kala dardaarama lahayd?
May guud ahaan horta mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda qaranka oo is xilgaara isku saaray arintun in sidun qurux badan lahan dhamaay Isla markaasna waqtigan kooban kooban laha ka dhamaay. May kale mahadnagay ciidamada qalabka sida oo hufagnin la shaqeeyay iyo oo kaaladayan awaamiirtii iyo ku qaadayaan gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Master Shute. Waa lan oo may haayay daban ku gohonayti in cadaaladda la hakarooga lan walba oo dambi galeen la qaada faday lan dhalinyaro eedan shaqeeyo mahadnage. Saasoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose lan dhalinyaro ahoo suuna una madaasan ka aragnay eedan shaqeeyay bahalon in nabad laha ka dabaala fadaaya haayay. Guud ahaan guddiga xubnaashay oo ku qeyb qaadeen oday dhaqameedyadii oo noola shaqeeyeen nabadda, dhalinyaradii oo ogolaadeen iyo hubka dhikaano bulshada kumid nagadaan iyo dhan dhaban mahadnage. Walaanan ka baaqaw may buu ahaa nabadana asal nuugala lere. Haddii geedka nabad injarna may wadankan sii galay qalalaaso horle, baraka horle, baaba horle. Degmuuna hadda qorsheeyani ka dowlad goboleed ahaan inuuna councilkan dhisno, mashaariic lagu fuliyo, 21-kii oo golihii deegaanka unan dhisno, gudoomiye laka doordo oo wadooyin lan dhiso, iskoolaad lan dhiso, mashaariic laka fuliyo una fadaani. Ma fadaana geeki in oo baraka la geliyo lakashal roor. Ma fadaana degmadaas in ku hirta degmooyinka Shabeellaha Hoose iyo degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed in ku hirta ma fadaan. Degmo oo Ilaahay nkadeeqiyo beer iyo duurb nkadeeqiyo, degmo geeka badlana ma webalana ma. Walauna fadaana may buu ahaa in oo dadkaasay lantura dhiigsho sida Ilaahay dadan ku xaarantameeyey lanku xaarantameeyey. Una fadaana in oo laku shaqeeyo nabadiyo iyo horumarsho iyo walbarashada iyo caafimaadsho. Wali intaas dhaafa walauna ka baaqana may buu dowladda ku jarta wadanka malkii fiirsadaw hoba ada fadda in qof bini aadan dhiigshay ganacsi kawaldhata walka gobado doon. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka guddi oo wada shaqeeya ay baaqyada saareen wal aragi lankaman weyn ku wareegada doona xilahay, ma in ku wareegada doona maato, ma in ku wareegada doona balaamu, may la tiigsado doona wala shaqo ku qabo. Taasna waa amaragna dadka langna sagaar ama imbar tilmaamaysadaw. May fadaanahe baaqi una daraan ee guud ahaan anoo ka hadlaa magacii guddigii oo madaxweyne Cabdicasiis Dari in nabadda lagu wada shaqeeyay oo mudaasay meelo ka nool oo maatada beeraley xoololeyda in lantura lagu shaqeeyo horumarsho iyo dadnimadii iyo bini'aadanimadii lagu shaqeeyay iyoba dhibka filan qaba nabadiidkiya boodka rooga dhibaatada intuan ka filan in oo markaan lanka darsamo oo loobin la kawala oo ma rajayaan iidan mahadsantiin madijo laka gorgortamo ma rajayaan qof walba oo hoolun dareertii qayb ku galina iidan kama hadnagaana. Intaasa jeedii fadi.
Waayahay, eeda aan mahadsanyi. Kaas waliba ahaaye wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane wasiir Maxamed Xuseen John, oo ninku warbiyay dhacdooyinkii kordhiyay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uso goobroog aan haayay naftirshay shaqo badan ku qabaday. Eedaa kiin kama hadnagaan wasiir in aad barnaamijkan oo kale qayb qaadatoona dabcan eedaa aan xiiseeyaan kiin mahadnagaan.
Eedaa mahadsanta.
Insha Allah.
Shukran.